Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa maxay riyada madaxweynaha Israa'iil uu leeyahay? Riyadiisa wuxuu uu tamaninayo, uu jecel yahay waa maxay? Waad la yaabi doontaa riyadiisa haddaad maqasho. Arrintaasaan falanqeyn doonaa iyo siyaasad ahaan maxaa ay dabcan ay ka dhigan tahay. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay diyaarsatay, sida ay sheegayso, sawaariikhdii ugu badnaa abid. Yani dagaalaan diyaar u nahay ma nihin. 12-kii bishii markaa June ee dagaalka dhacay, sida sawaariikhdayna ahaayeen iyo awooddeenna, sidaasay leeyihiin. Maxaa ay dareemayaan? Arrintaasaan ka hadlaynaa. Canada oo loo diidan yahay inay saxiixdo heshiis dowlad kale, yaa u diidan? Horta dowlad dowlad kale ma u diidi kartaa inay heshiis dowlad kale la saxiixato? Arrintaasaan ka hadlaynaa sidaas oo kale, iyo dabcan waxyaalaha ay wadata ee muhiimka ah iyo culeysyada dabcan arrinta ay la imaanayso. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Witkoff iyo Kushner oo la kulmaaya Netanyahu iyo waxay kala hadli doonaan Gaza oo noqotay ama noqonaysa meel Israa'iil totally gacanta loo gelin doono, guddiga intuu ka kooban yahay iyo ujeedooyinkiisa. Aanse ku bilowna hal mar arrintan. Shalay ma ahna daraad, waxaad ogtihiin waxaa soo gabagaba dhacay shirkii weynaa ee Davos ee madaxda caalamka isugu tageen. Shirkaasi dabcan waxaanan ka qayb gelin Netanyahu oo bakdin darteeda uga baaqday, sababtoo ah haddee warrant arrest u yaalla in lasoo xiro, waa qof wanted ah. Waxaa marka shirkaasi ay Israa'iil u dirsatay madaxweynaha Israa'iil oo ah markaasi qofkii uu Netanyahu u wakiishay. Almuhim, isla shirka inta uu socday, Trump waatuu ku dhawaaqay ciddaasaa macnaha kasoo qayb galaysa, invitationa la diray macnaha dhinaca iyo Gaza guddigii loo sameeyey iyo adiga adduunkaba dowlado badan way aqbaleen. Waxaa ka mid ah dowladda Israa'iil. Netanyahu asagana wuxuu yidhi waan aqbalay, laakiin arrinaa jirta marka meeshan ay wax ka khaldanaan doonaan. Aqbalaaddii Netanyahu waxaa loo baahan yahay dadkii meesha jooga, madaxdii meesha joogta way wada saxiixeen. Netanyahu inuu saxiixa la rabaa, ma imaan kara meeshii. Waxaa marka ay noqotay in dabcan laga codsado Netanyahu inuu madaxweynaha Israa'iil u saxiixo heshiiskaasi. Official letter ayuu dhinaca White House-ka u diray Netanyahu uu dhahayo maya, ma saxiixayo. Maxaa unan u saxiixayn? Hadda isagaba cafiskii ay ahayd inuu cafiyo oo dambiyadii Israa'iil iyo masuq maasuq adduunka la haysto oo igu dhegan yahay, wuu diidan yahay. Sidaa darteed asagana hee waa ceebayna asagoo meesha jooga oo taagan in madaxda ay saxiixaan, asagana unan saxiixin. Almuhim, waxa ay ku baaqatay Israa'iil inay saxiixdo labadan cuqdad iyo xurguf ka dhexaysa dartooda. Halkaasaan uga tagaynaa. Waa madaxweynaha Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo sidaa isugu dheganaa.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga iyo ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya. Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, akhriska ee qoraalka higaada luqada Carabiga iyo weliba axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya afkeena Soomaaliga iyo luqada Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waali wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online.
Dhinaca kale, guddi waxaa jira loo sameeyey Falastiin inay maamulaan ama gaar ahaan Gaza. Guddigaasi marka horta waa ganacsato iyo siyaasiyiin badankooda ama 80% reer galbeed ah. Bal muhiim xataa ma ahan reer galbeed inay yihiin. Waxaa muhiim ah, waxaa guddigaasi dabcan furaha u haaya, xiro fura, waa labada nin, waa Jared Kushner iyo Witkoff. Ayagana dabcan Trump ayaa usoo dhiibaya. Waxaa hoos taga marka waa Netanyahu iyo ii sheegay Tony Blair iyo almuhim waa reer galbeedka un. Laakiin hoos haddii loo soo dhaadhaco, Qoraalada waxay sheegayaan in nacam Israa'iil ay tahay cidda keliya ee Gaza maamuli doonta, maxaa yeelay xataa siyaasiyiinta la yidhi waa Falastiiniyiin, waa kuwii dagaalka intuu socday iyo ka horba ganacsiga iyo wixii badeecad ah meeshaasi xooga ku haystay. Falastiiniyiin ganacsato ah, qaarkooda siyaasiyiin ay yihiin oo Israa'iil ba iska raacsan, Israa'iil heshiisyo kala dhexeeya iyo wixii la midka ah. Marka almuhim, xagga iyo Gaza meeshaas ay arrintana maraysaa. Marka raggaasi ganacsatada ah oo Netanyahu hoos tegi doona. Aanu imaano arrintan weyn oo Canada iyo ka dhexaysa Maraykanka iyo China. Waxaa hadalkan Twitterka kusoo qoray Donald Trump, ama isagoo weyn waa kana. Wuxuu leeyahay haddii Governor Carney, hortii wuxuu dhihi jiray, ogtahay, Governor Trudeau kii ra-iisul wasaaraha ka ahaa Canada xilligii hore, governor yani qof markaasi aan ra-iisul wasaare ahayn. Canada ra-isul wasaare ay leedahay, laakiin asaga wuxuu leeyahay guddoomiyaha Canada. Trump baa dhahaya, yacni annagayna hoos imaanaysa ama annaga inayna hoos imaata ama annaga inaan u talina iyo wixii la midka ah. Marka wuxuu leeyahay Governor Carney hadduu u maleeyo in Canada ay noqoto meel ay China maraakiibteeda kusoo xirtaan, kadibna ay dhulka usoo marsiiyaan badeecooyinka China oo suuqa markaasi Maraykanka loo furo oo caaga yani gadaal gadaalna looga soo geliyo, arrintaa horta kow kama yeelino. Canadana waa ay dhammaan doontaa oo China cuni doonta ayadoo nool. Sidaa darteeda waxaan 100% kusoo rogi doonaa canshuur. Mathalan shayga 10 la gado, 10 aan kusoo rogayna. Yani wax walba, badeecad walba Canada nooga timaada waxaan kusoo rogaynaa tariff oo 100% ah. Arrintan marka maxay tahay oo laisku hayo? Maraykanka wuxuu diidan yahay inay saxiixdo Canada heshiis uu daraad ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Canada oo uu China la galaayo. Ilan Maraykankii deriskay ahaayeen oo aadka isugu dhawaayeen ayaa dhinac u riixay. Canada marka waxay doonaysaa ka dowlad yani madax bannaan ahaan inay heshiisyo danteeda ah ayadan inay saxiixato. Waa tii madaxweynaha Faransa meesha Davos shirkii ka socday ka dhahay, China waxaan u baahannahay inay noqoto partner sax ah oo aynan noqon keliya alaab keliya dad noo soo dhoofiya, laakiin warshadahaasi alaabaha sameeya inay xataa Yurub noo keenaan, yacni aan kala faa'iidaysano. Canada marka stepkaasi ama arrintaasi naftirkeeda way ka faa'iidaysanaysaa. Maraykanka wuxuu leeyahay marka lama saxiixan kartaan cidna, macnaha gaar ahaan China, maxaa yeelay China ma rabno inay daris saa u dhow nala soo noqoto. Haddaad doontaan sheegta inay dowlad madax banaantihiin, laakiin agteena kama madax banaanidiino, governor aan ku arkaaba aniga.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Caalam marka hal mar aan isu taagno meeshaani. Waxaan maraynaa dowlad dowlad kale ay ku dhahdo heshiiskaasi no, ma saxiixi kartid. Maxaa keenay kula tahay? Say ku dhacaysaa dowlad dhan madax bannaan, weliba Canada oo kale ee dowladaha ugu qanisan caalamka ku jirto, dowladaha awooddooda ay fiican tahay ku jirta, in sidaa la dhaho ma saxiixi kartid, ma fadhiisan kartid, ma kici kartid, ma samayn kartid iyo samee, yacni in jooji iyo haa iyo yeel iyo maya in la dhaho? Maxaa keenaya? Waa hal arrin. Arrintaasna waxaa ka jawaabay wasiirkii arrimaha dibadda ee hore, video kan ka hore aan uga sheegaynay Ingiriiska. Wuxuu yidhi sababta Maraykanka uu sidaa noogu yasaayo uu noogu noqday mid annaga nagu taagan waa hal arrin: wuxuu ogyahay inaan isdifaaci karin. Yani caloosheena u dhex galay, wuuna akhristay, wuuna dhex degan yahay, hubkeena u yaqaanaa, ciidamadeena u yaqaanaa. Hadda qofna akhristay maogtaa marka aad room qolka soo gasho oo aad geesa geeska gees fiiriso, aad ogaato inta ku jirta, waxaad garan kartaa qolkaasi inta meel la fadhiisan karo, inaan meelaha la fadhiisan karin, hadduu dhuumasho leeyahay, yani inta qof uu qaadi karaayo, yani waa fahmaysaa. Maraykanka marka Yurubo, Canada, yani ciidamadiisaa jooga, sirdoonkiisaa jooga, waa la isdhexgalay. Hadda maxay kusoo biishubatay? Calooshooda ogyahay. Ninkii wasiirka arrimaha dibadda ka ahaa Ingiriiskan wuxuu soo istaagay awood ma lihin, weak inaan ha ogyahay, sababtoo ah Xi Jinpingka China iyo Putinka Ruushka iyo Netanyahuga Israa'iil far kuma celiyo oo wuu respect garaya, wuu xishmeeya Trump, laakiin annaga sida marka almuhim Canada waxaa lagu haystaa marka Loo diidan yahay inay China heshiis la saxiixato ayadoo dowlad madax bannaan ah. Caalamka meeshaasa la maraya. Dhinaca kale, Iiraan way goodinaysaa. Waxay leedahay sawaariikhdeenna iyo awooddeenna, khudradeenna, 12-kii dagaalka aan galnay xilligaasi ka hor wixii aan haysanay iyo awooddeena siday ahayd horta waan kordhinay. Waxaan maqlaynaa nagu soo duulduulaya Israa'iila soo soctay, Maraykankaa soo socda. Diyaar ayaan u nahay, heegan aan ku jirnaa. Ha ogaadaan sacadowga biyo agteena kama kaban doono. Waa goodiga Israa'iil. Riyada madaxweynaha Israa'iil ugu dambeyn aan u imaano waa tan.
Saudi Arabia is a very, very important nation, and I always say it's my dream to see the Crown Prince and the leader of Saudi Arabia sign with us an agreement on moving forward.
Waad maqlaysaa riyadiisa oo ku riyoodo intuu nool yahay inuu arko waa Sacuudiga oo Israa'iil la saxiixatay heshiis, Maxamed bin Salmaan oo Israa'iil u saxiixay heshiisana. Yani waa riyada madaxweynaha Israa'iil intuunan dhiman uu rajaynaayo oo uu doonaayo inuu arko. Hadduu dhintana in riyadiisaas la rumeeyo. Macnaha waxaa laga fikiraya, u fiirso, yani Sacuudi hadday soo gasho hal dowladoo Islaam ah maqnaan doonta ma lahan camal, hal dowladoo Carab oo maqnaan doonta ma lahan. Marka riyadayda waa Sacuudiga. Amaa Sacuudiga hadda Iiraan riixriixda la riixaayo waxyaalo badan oo faa'iido ka helay ama ka helay waxaa ka mid ah horta Turkiga iyo Qatar oo isku dhawaansho caadi aan ahayn ay isugu soo dhawaadeen, Bakistan oo xiriir fiican iyo difaac iyo heshiisyo ay galeen, dhinac kale awooddiisa oo soo muujiyay maadaama Imaaraadka uu lugta ku riixay uuna ceersanayo weli. Almuhim, riyadii madaxweynaha Israiil intaasay ahayd, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online? Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, akhriska ee qoraalka higaada luqada Carabiga iyo weliba axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya afkeena Soomaaliga iyo luqada Carabida. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waad wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online. Macadu Daaru Lmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.